Maktabadda Qaranka Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd martigelisay kulanka caweyska agaasimayaasha guud ee laamaha wasaaradaha dowladda ee kala duwan iyo sidoo kale bulshada reer Gabiley. Kulankan oo ahaa kulankii ugu horreeyey noociisa ee markii ugu horreysay ka dhaca magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, in ka badan 11 agaasime guud oo ka mid ah agaasimayaasha laamaha dowladdu ay soo hor fadhiistaan bulshada reer Gabiley si la iskaga xog waraysto shaqooyinka kala duwan ee agaasimayaasha laamaha dowladda u hayaan bulshada, si ay iskula jaan qaadaan shaqooyinka ka socda wasaaradaha laamaha dowladda iyo sidoo kale bulshadu. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij dhalinyarada aqoon-yahanka reer Gabiley ay soo dhoweeyeen ayaa habeennimadii xalay ka qabsoomay Gabiley, waxaana kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, barsaxugaanka gobolka Gabiley iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo daneynayay la kulanka agaasimayaasha guud ee laamaha wasaaradaha. Barnaamijkan ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya dadaalada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wadajir iyo waxqabad isku xidhka dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana barnaamijkani soo agaasimay agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, oo ka soo jeeda gobolka Gabiley. Kulankan caweys, kulankan isxog waraysiga ayaa agaasimayaasha guud ee laamaha wasaaradaha dowladda ay ku tegi doonaan guud ahaanba gobolada dalka ee Somaliland. Uguran waxaa halkaas ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, barsaxugaanka gobolka Gabiley, sidoo kale maamulaha maktabadda qaranka Gabiley Mustafe, oo agaasimayaasha guud ee laamaha wasaaradaha kusoo dhaweeyey gobolka soona dhaweeyey barnaamijkani.
Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa agaasimayaasha guud. Waa markii u horreysay tira 11 agaasimihii ay intay kulan isugu yimaadaan gobol ama degmo tagaan. Runtii waa wax aada loogu farxo weeye. Marka agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad baad agaasimo u mahadsan tahay inaad kulankan soo qabaqaabisay. Kulankan oo ay dhallinyarada iyo agaasimayaasha guud ku sheekaysanayaan runtii waa kulan aada u qiimo badan.
Farxad bay tahay in markii ugu horreysay, waa siday tahay, agaasimayaasha guud gobolkii ugu horreeyey isku soo raacaan ay noqoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kusoo dhowaada. Soo dhoweynta maayarka ayaa degmada qaabilsan, anna gobolka kusoo dhawaadaan idin leeyahay.
Intaas kadib agaasimayaasha guud ee laamaha wasaaradaha dowladda iyo isagoo agaasime kasta sharaxay waxqabadyada ay wasaaradaha ay matalaan ay ka qabtaan gobolka Gabiley.
Waxaa laga yaabaa dhallinyaro kala duwan, maadaama gobolkan matalo oo aanu soo wada xidhiidhnay oo igala hadlay wasaaradaha qayb ka mida inay wax kaga xidhan yihiin, inay caawa jaanis u helaan dadkii ay wax kaga xidhnaayeen, agaasimayaashii qaar ka mid inay halkan hor fadhiyaan oo ay si face to face ay isku baran doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Arrintani waxay noqon doontaa mid wareegta ah oo agaasimayaasha guud ay gobollada ku soo maraan, maadaama ay yihiin agaasimayaasha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin haddana agaasimo walba uu gobol si gaar uga soo jeedo. Marka caawa fursad bay ii tahay inay codsigii iga aqbaleen agaasimayaal howlo shaqo u baxay oo ay ahayd caawa inay halkan inagala soo qayb galaan baa jira. Iyagana waxaa matalaya uun agaasimayaasha guud ee madasha jooga.
Anigu waxaan ahay agaasime guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Saddexdaa qaybood ay wasaaraddu ka kooban tahay, laba qaybood baa aad u shaqeeya. Waxa weeyaan waa qaybta dhaqanka oo qaybtii dhaqankeena iyo oo dhaqanka isagoo noocyo badanaya, iyo qaybta warfaafinta. Gobolkan waxaa aada uga actifa oo si fiican uga shaqeysa qaybta warfaafinta, oo dhammaan degmooyinkooda marka laga reebo Geedballaadh, afarta kale degmaba shaqaale ayagu way joogaan. Wararka idaacadda iyo reediyogaba aad baa looga dhegaystaa. Waxaa kaloo iyaduna halkan FMT qur-aanka iyo tii kale barnaamijyadu way soo gaadhaan. Waxqabadka qaybta warfaafintu waa intaa. Muddadaanu joogno anigii Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle waxaanu tareygaraynayna ama ku dadaalaynaa inaanu xaruntii warfaafinta ee gobolka dhisno, oo baahida keliya ee koowaad aan ku arkay. Ta kale agabkana dowladdu 3 bilood baanu joognay, iyadana baahiyaa ka jira, iyadana waan waxbaan ka qaban doonaa. Laakiin waxaan doonayn maayarka iyo barasaabkaba inay diyaariyaan goobtii laga dhisi lahaa wasaaradda warfaafinta haddii aan laydinkeeda leeyahay.
Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waa wasaarad ciidan oo malaha wasaaraddii arrimaha gudahana anaa matelaya wasaaradda amniga. Waxqabadkii ugu badnaa ee xukuumaddu qabatay saddexdii bilood ay jirtay, wixii ugu badnaa la qabtay wasaaradda gaashaandhigga ay ahayd qarame dib u habeyntii ciidamada iyo reform ciidankii lagu sameeyo oo laga guuro nidaamkii hore oo ciidankeenu ku shaqayn jiray, nidaam casriyana loo guuro. Sidoo kale in la qarameeyo inamadeenii jabadaha noqday oo ay duruufuhu ku kalifeen Oo maanta dalku uu leeyahay hal national ciidan qaran uu leeyahay.
Anigu waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Reer Gabiley iskuma cusbin, aad baan u wada shaqaynaynay marka intii 100-ka cisho. Howlgallada ugu waaweyn ee wasaaradduna gobollada ay ka socdeen ee kowka ayay ka mid ahayd. Waxaan ka xusi karaa runtii mashruuca taranka xoolaha ee Wajaale oo aanu wadno oo aanu doonayno runtii mustaqbalka xoolahan sidii la isugu tallaali lahaa si caanahooda loo kordhiyo, maadaama gobolkani lo'da qani ku yahay oo nooc meelaha keliya kusii hadhayna ka mid yahay, in runtii xarunta taranka la xoojiyo. Gabiley dee gobolka Gabiley bay ka tirsanto waa Wajaale. Wiigii hore runtii waxaa la socoteen in mashaariicda calafka xoolaha gobolka lagu daafuray, sida magaalada Goray ee degmada Gabiley iyo magaalo kale oo runtii mashaariicda ay wasaaraddu waday hore uga sii socday. Qorshaha iyaguna waxa weeye in runtii halkaa lagu tijaabiyo si loo sugo caafimaadka bulshadeena. Marka reer Gabiley runtii wada shaqayn wacan baanu ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Wasaaraddeeduna way u furan tahay runtii. Wasaaraddana waxay ka mid tahay oo kale wasaaradaha heer gobol ahaan aanu ku leenahay xafiisyada, xafiis baanu ku leenahay, dad ka badan dhowr iyo 20 qof ayaa ka shaqeeya.
Wasaaradda waxbarashadu waxay qaabilsan tahay saddex shay oo muhiima: fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo hagidda waxbarashada oo ah maamulka. Gaar ahaan haddaan wax yar taabto, maxaan ka odhan karaa haddii aan u cayimo maanta Gabiley saddex mashruuc oo waaweyn oo ay hogto wasaaradda waxbarashadu uu yahay GPE-ga mashruuca loo yaqaano, iyo mashruuca loo yaqaano ECW-ga, iyo mashruuca loo yaqaano World Bank. Saddexdaba qayb fiican ayay ku leedahay gobolka Gabiley.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Maadi baa la yidhahdaa. Waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Intaa agaasime ee halkaa fadhida mid aanaan wada shaqayn toosa aanu leenahay aanaan lahayn ma jiro. Hadday noqoto kalluumaysiga oo hadday noqoto xanaanada xoolaha, xanaanada xooluhu waxay mas-uul ka tahay xanaanada xoolaha, xanaaneynteeda iyo caafimaadkeeda. Annaguna waxaan mas-uul ka nahay halkii ay ku noolaan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen. Beeruhu waxay mas-uul ka yihiin beeraha iyo sidii dalagga loo soo saari lahaa. Annaguna waxaan mas-uul ka nahay halkii beerta lagu qodi lahaa. Biyo hadday noqoto waxay mas-uul ka yihiin halkii biyaha laga keeni lahaa. Annana waxaanu ka nahay halkii biyaha laga soo qodayey. Macdan hadday noqoto halkii macdanta laga qodayey.
Arrinka labaad ee aan maanta walaalada agaasimayaasha kaga duwanahayna waxaa weeyaan wasaaradda horumarinta beeruhu, sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu khudbad sanadeedkiisii uu ku sheegay, gobolka Gabiley waxa uu yidhi investment 20 milyana oo layna siiyey waa in banka Wajaale lagu maalgeliyaa.
Anagu waxaan agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare. Shaqada iyadu waxa weeyaan inaanu jaamacadaha dalka u fasii garayno qualitygooda, accreditationkooda, licensigooda, kabkooda, deeqaha waxbarashada ee dalka, ardayda hadday tihiin iyo hadday yihiin ciidamada iyo hadday yihiin cid walba. Marka
Hay'adda shaqaaluhu waxay ka mas-uul tahay in ku dhow 28,000 oo shaqaalo Somalilaana, mid walba halka uu joogo iyo shaqada uu hayana iyo mas-uuliyiintana inay ku kormeerto inaad shaqo fiican laydiin qabto dadweynuhu ayay hay-adda shaqaaluhu ka shaqaysaa.
Runtii annagu waxaanu nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Markaan kaftanka intaa ku dhammeeyo, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha horta waa wasaaradda ugu weyn ee maamusha dhallinyarada dalka oo ah 72% waddanka. Marka galabta halkan waxaanu kaga dhawaaqnay ama aan u joognay tartankii dhallinyarada cuslaatay oo 11 gobol oo Jamhuuriyadda Somaliland inay ka dhacaysa Gabiley, ayna martigelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Waxaa kaloo iyana aada u weyn oonu gacanta ku haynaa ama aanu mas-uuliyaddeeda koowaad leenahay youth centerka farsamada gacanta lagu barto ee magaalada Gabiley. Magaaladana runtii waxaa jira garoon isna hadda standard ah oo charity Maraykana, dowladda hoose iyo annagu aanu iska kaashanayno, oo ah garoonkii hore ee magaalada Gabiley. Marka haddaanu iska tamar yeelaana xoogaa, laakiin ma kabash kabash yarin.
Markaan eego wasaaradda horumarinta caafimaadku waa wasaaradda ugu ballaadhan baan leeyahay adeega bixisa. Imika waxaan leeyahay waxqabadku waa ka wasaaradda caafimaadku ka wado gobolka Gabiley. Dee cid ku fahamtay weyday shan xanaano oo xanaanooyinka xidhnaayo horta gaab baanu ka saarnay. Dhammaan shaqaalihiina dib u habeyn baanu ku samaynay. Shaqaale badan baanu usoo kordhinay gobolka. Dhismayaal casrigana waanu ka furi doonaa degmada Arabsiyo gobolka Gabiley wiigga soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa taasi waa waxqabadka wasaaradda. Waxaa farxado weyniya mar labaad inaan ka soo qayb galo.
Gabagabadii, dhalinyarada kala duwan ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey agaasimayaasha guud ee laamaha wasaaradaha dowladda, su'aalahaas oo kala xidhiidhay shaqooyinka ay agaasimayaasha guud wasaaradooga ka hayaan.